Halkani waa khayryada magaalada Gabiley, waxaana iskugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Shacabkan isku soo baxa samaynaya ayaa waxay ku dhawaaqayeen hadallo ay ku taageerayaan heshiiskii maalintii shalay ahaa ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee ay ku saxeexeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, heshiis laba dhinac oo ay galeen dalka Itoobiya iyo welibana Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaasi oo siinaya dalka Itoobiya bad badkeedu dhan yahay 20 kilomitir oo kira ah, halka Somalilandna loogu lifaaqay aqoonsiga Somaliland iyo welibana arrimo kale. Haddaba shacabkan oo halkan iskugu soo baxay ayaa waxaa kala hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo welibana maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley.
Waxaynu diraynaa fariin. Fariintaasi waxay ku socotaa cid kasta oo ka naxaysa cadowga Somaliland, cid kasta oo ka naxaysa horumarka Somaliland. Cadowgaas ayaynu fariintan u diraynaa, midnimaynu ku diraynaa, wadajir baynu ku diraynaa, mucaarid iyo muxaafid baynu ku diraynaa. Taasaa Somaliland aynu beri madaxweynehaynu ku soo dhawaynaynaa. Caawana runtii halkan aynu taagannahay dareenkaasaynu diraynaa. Waxa wax lala yaabaa, dowladda Somaliland heshiis bay caalamiya laba jeer gashay. Mare waxay ahayd markii dekedda Berbera DP World aynu ku wareejinnay, midna waxay ahayd maanta oo aynu Itoobiya runtii heshiis is-afgarad aynu gallay. Labada jeerba walaalaheenna koonfureed farriin bay inoo soo direen, message-ka ay inoo soo direen quluubteennu mideeyey, qalbiyadeennu isku keenay, waynu isku jeclaannay inaynu isku soo baxnaa maanta timi. Farriinta halkan taalla Somaliland guud ahaan gobolladiiyo degmaanku, war waxaanu leenahay cadaawadda Somaliland aad u qabtaan annaga badhaadhaa nooga kordha, midnimaa nooga kordha, wanaag baa nooga kordha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacabka carruur iyo ciroolaba leh ee ilaa galabta halkan diyaarka ugu ahaa inay dareenkooda, waddaniyadooda, kalgacalkooda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahoogaba u hayaan. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuu ina guuleeyey oo inagu guuleeyey inuu Ilaahay uu madaxweynaheenna waafajiyo inuu soo hooyo aqoonsigii aynu 32-ka sannadood suganay. Waxaynu leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku dhacalana runtii aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaynaa iyo dalweynaha dalka Itoobiya. Taariikh baa inaga dhexaysa. Waxa ay dalkii dhibaatada dalkan markii lagu hayay inoo gargaaray, ina garab siiyey, aynu isaga runtii marti ku noqonnay. Taariikhdii hadday maantana ku dareen inay noqdaan dalkii ugu horreeyey ee ina aqoonsada, waxaanu leenahay waa noo guddoon, taariikhdaanad ku xusnaan doontaan. Ilaahay idankiina waxaanu rajaynaynaa inaad idinka heshiiska aynu gallay guul iyo barwaaqo Geeska Afrika iyo dalka guud ahaan qaaradda Afrikaba aynu ugu iba furi doonno.
Waa guushii ictiraafka oo iftiimaysa. Waxaa heshiiska lagu kala saxeexay hordhaca in sida ugu dhaqsaha badan leh dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waad maqlaysaan dhammaan shacbiga reer Somaliland dhawaaqa ka baxaya afkooda. Waxaan idin odhan lahaa, weliba khaasatan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inaanad u dheg taagin hadallada ka soo yeedhaya Muqdisho, iyaga oo mucaarad iyo muxaafidba soo toosay oo xumaanta iyo naxliga ku jira ay u qabaan shacbiga Somaliland ay dhammaantood u midoobeen inay caalamka qayladhaan gaadhsiiyaan in Itoobiya ka noqoto arrinkaas. Annagu shacbiga Somaliland, annagoo isku duuban dhammaantayo, waxaanu diyaar u nahay heshiiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku saxeexay Addis Ababa.
Maalin ay noo soo hoyato guul taariikhii. Waxaan halkan hambalyo iyo taageero iyo garas istaagba uga diraynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweynaha madaxweynayaasha, geesiga Afrika ka soo dhex ilaacay, Muuse Biixi Cabdi, heshiiska taariikhiga ee uu la galay dalka aan walaalaha nahay, jaarkana Itoobiya. Waxaan leenahay madaxweyne, waad asiibtay, hambalyo ayaanu ku leenahay, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay.
Isku soo baxan ballaadhan ee gobolka cagaaran ee Gabiley oo isku soo baxay oo ah Taageero ay u muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo qaaday tallaabo geesinimo leh. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Taageersannahay madaxweynaha iyaga qaranka, annagaa doorannay, hawlaan u dirannay ayuu noo hayaa. Aad baanu u taageersannahay.
Heshiiskaasna aad iyo aad baan soo dhaweynaya Muuse.
Maanta waa taariikhi, maanta waa maalin xusan, maanta waa maalin boqoran, maanta waa maalin mudan. Walaalayaal, sidaynu ognahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo maray dhibaatooyin, wuxuu soo maray maalmo adag, wuxuu soo maray maalmo qadhaadh. Intaaba waxaa lagaga soo baxay isku tashi, tanaasul, walaaltinimo iyo inakoo mida. Maantana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, wuxuu inooga baahan yahay garab istaag, taageero. Waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhacaas iyo ku dhiiranaantaas. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad noo tilmaantay, waxaadna tustay kartidaadii iyo awooddaadii, waxaad noo tilmaantay halkii aad tallaabada dhigaysay, annaguna waan kula jaan qaadaynaa.
Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay himilo in badan aynu sugaynay, rajo shacabka reer Somaliland ay u adkaysteen, dhiig tacab loo geliyey gobonnimada maanta aynu haysanno iyo adkaysigii xilligii adkaa inaynu hayno guushii wakhtigaasi dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dowladnimadeenna dhexda layskugu qabsaday ee qarankan iyo calankan lagu yagleelay inaynu midhaheedii hayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Somaliland adkaysiga ay muujiyeen, ka go'naanshaha ay la yimaadeen, himiladooda oon maalin ka qaldamin inay helaan qaran jira oo calan leh oy ku hoos dhashaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ka turjuma. Waxaan leeyahay midhaheediina waad haysataan caawe, adkays.
Deena inagaa leh, qarannimadeennaynu maxaan ku dhahdaa ku taageeraynaa, waynu ka kiraynaynaa maahe, waynu ka iibinaynaa. Badda Kismaayo haddii la bixiyo maxay naga galay? Waxbay nagamay gelin. Sidaanay badda Kismaayo inta Muqdisho ku taallaa waxbay inooga gelin iyo ta Garowe ku taallaa ayaana iyagana ta Berberiyo Saylac ku taalla waxba uga gelin. Dhulkeenna inagaa leh, qarankeenna inagaa leh, waynu difaacanaynaa. Naaga yaryaroo ka ooyayay baarlamaanka oo lahaa xalay maan seexan, waxay u seexan waayeena ka maqnaaba gara waaye, malaa ninkii baa ka tegey oo wax alla wixii ka ooyey ee u seexan waayeen waan garan waaye. Waddankoodiina way joogeen, meel ay leeyihiin baarlamaan baanu ka noo fadhfadhiyana way joogeen, wixii ka maqnaa waan garan waaye.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.